بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa kitaabkii ahaa Kashfu Shubahaati fi Tawxiid. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala, sheikhu wuxuu yidhi: idaa carafta daalika, arrinkaa haddaad ogaatay ood ogaatay cadowga towxiidku inay cilmi leeyihiin, xujooyinna daliilsanayaan baatil ah, kutubna u nasab sheeganayaan, kutub haystaan, haddaad sidaa ogaatay cadowga towxiidku inuu cilmi leeyahay, wa carafta, haddana aada garatay, ana ariiqa ila Allahi, waddada Ilaahay loo maro subxaanahu wa tacaala, raalli ahaanshihiisa iyo xaqeenu ku toosnaantiisa waddadaa loo maro, laa budda lahu, khasab inay tahay waddadaas, min acdaa'in, cadow inuu jiro, qaacidiina caleyhi, waddada dul fadhiya. Waxaad ogaatay in cadowga islaamku uu leeyahay cilmi faasida oo kula dagaalamaya islaamka. Kow, waxaad kaloo ogaatay waddada xaqa ah oo Ilaahay lagu raaligelinay, Alla raalliga ka yahay, inay tahay khasab lagama maarmaan, Ilaahay uu ka dhigay xatman maqdiya, inuu jiro cadow waddadaa fadhiya, cadowgaasoo ahli fasaaxatin, fasaaxa leh, dad hadli og ah, hadalka aada u kala dhigdhigi og, xarfaan ah, yacni aqoon iyo aftahanimo leh, wa cilmin, haddana cilmi leh, cilmigaasoo cilmi xaqa lagula dagaalamaya ah, wa xujajin, iyo xujooyin iyo baraahiin bay daliilsanayaan. Saa haddaa ogaatay, falwaajibu calayka, waxaa waajib kuga ah qofka muslimka ahow, an tacallama min diin illaahi, inaad ka barato diinta Ilaahay xaggeeda, Ilaahay diinkiisa, maa shay inaad ka barato, yasiiru kuu noqda, silaaxan laka, hub kuu noqdo, hub cilmi inaad yeelato, hubkaasoo tuqaatilu bihi, aada kula dagaalamayso, haaulaai shayaaiin, shayaaiinta cilmiga sheeganaya, shayaadiinta culummada ah ee dadka cilmiga u haya, ee dadku daba fadhiyo, ee fasaaxada iyo kutubta iyo xujooyinka iyo baraahiinta ku doodaya, ee haddana xaqiiqdii ka leexanaya, dadka ka leexinaya, oo shirkigii u macaaneynaya, oo taaquudkii u macaaneynaya, oo diintii Ilaahay uga dhigaya wax kharaar oon la qaadan karin iyo khawaarijnimo iyo ifsaad. Haddaad ogaatay cadowgaas inay jiraan, waa inaad yeelato, barato cilmi, inaad yeelato diinta Ilahay, inaad ka barato maa yasiiru, wax kuu noqdo, silaaxan laka, hub aad kula dagaalanto, tuqaatilu bihi, hubkaasood kula dagaalamayso, haaulaai shayaaiin, shayaaiinta culimada ah. Shayaaiinta sheikhu sheegayo waa dad daliil sheeganaya, diin sheeganaya, cilmi akrinaya, kutub akrinaya. Tusaale ahaan, maanta jadiidiya waa culumo, jaamacaday leeyihiin, madaaris iyo macaahid bay leeyihiin, mutakharijiin jaamacado waaweyn caalamka ka soo qalinjabiyey bay leeyihiin. Yacni shacaa'irta meelaha ay joogaan si fiican baa looga muujiya. Haweenku waa ka xijaabtaan, raggu sunnadiibuu u labistaa, fisqi lagama yaqaan, halkaa lagama sameeyo iyo waxyaaba faaxisho ah. Ninkii marka aan garanayn asal diinka, aan garanayn oo tawxiidkii taaquud in lagu kufriyo asal inay tahay aan fahamsanayn, wuxuu moodayaa niman kale niman ka fiican ba inaanay jirin. Maxaa yeele maantana axaadiidta nebigu akrinaya, qur'aankiibuu akrinaya, sanadka xadiidku saxaya, weli xadiidka waa daciif, kaas waa saxiix, kaas sanadkiis waa lagu jiraa, kaa fulaan ibni fulaan baa ku jira, cilmi alxadiid waa kan waa yaqaanaa, waa qaari oo qur'aankiisay maarata u akrinayaan aada yaabayso, oo axkaamtii qur'aanka sugaya. Laakiin markay soo gaartay arrintu taaquud ha lagu kufriyo, diintiisa ma aha, waa xanaaqaya. Bal shiikhii asleed waa salafi, waa nin fiican oo dadka sunnada iyo barayey oo shirkiga qabuuraha inkirayey, ayaad arkaysaa markaad 2 maalmood kusoo celiso shareecada Ilaahay in la qaato soo waajib ma aha, kitaabkan Alla soo uma soo dejin in lagu dhaqmo, wuxuu ku leeyahay waxaa kaa soo ureysa khawaarijnimo, waxaa kaa soo ureysa khawaarijnimo. Waxaan kaaga digayaa waddada dad badani ku lumeen oo sharci xukun Ilaahay, sharci xukun Ilaahay say uga hayeen waddada ka baxay, kuwaas hala mid noqon. Muxuu ceeb ka dhigay? In lagu qaaliyo oo dadku ay ka dhigtaan hadaf sharciga iyo xukunka Ilaahay baan rabnaa dadka dhahaya, ayuu leeyahay waa khawaarij. Markaasuu wuxuu garabka saarayaa calmaanigii Ilaahay kitaabkiisa la dagaalamayey, aayadba aan soo baran, International common law waxa la yidhahdo soo bartay, ama international relationship soo bartay, ama macnaha nidaamka caalamiga iyo dasaatiirta adduunka lagu dhaqo iyo Heeg iyo nidaamka ay United Nationka soo bartay. Kaasaa macnaha International Penal Court waxa la yidhaahdo ayuu yaa la weyn. Kii hadduu marka madaxweyne noqdo gacan haatin oo salaamaya. Khiyaanadooda haddana waxaa kaaga mida kitaabadooda waxay ku qoreen dimuqraadiyaddu waa kufri, dimuqraadiyaddu waa kufri bay yidhaahdeen, kitaabkooday ku taallaa. Maca daalika ninka dimuqraadi lagu soo doortay madaxweyne noqdana waa amiiru lmu'miniin. Bal adigu istisaar cidda la sirayayaa waay. Marka waa dadka busataada masaakiintan cilmina diintana aan fahamsanayn, ama diintiiba jecel ee shirkiga qabuuraha nacab uu isleeyahy nimankan diintii halkaana kaa jirta mana jirta e shirki baad ka carartay haddaad suufiye ka soo carartay, haddaad jadiidiye ictisaam u gashana shirki kalaad gashay. Maxaa yeele kana shirku taaca buu ku jiraa, kana shirku lcaqiida buu ku jiraa. Caqiidadii oo kale ilahay kheyrkii baryaya, qabri u yeeranaya, meyd ku tawasulaya. Culimo waaweyn bay leeyihiin oo laga dambeeyo, oo baraha bulshada markay soo fadhiistaan ama ay kitaabada akhrinayaan ama ay taariikhdooda maray Suudaan soo mareen, Masar soo mareen, Xarameynka soo mareen, Ciraaq soo joogi jireen, jaamacada soo ka sheekeynayaan jaamacadihii, waxaas leedahay kuwan ku maasha Allah. Maya, wuxuu dadka u fatwoonayaa in wasiilo laga dhigto sheikh dhintay. Wuxuu yidhi mid maalin aan maqlayay oo acdaada Ilaahay ka mid a, suufi ah oo Muqdisho caan ka ah, wuxuu yidhi kitaab markaad cunay madaxu ku xanuuna barastamool baad cuntaa buu yidhi. Uma cunaysid barastamoolka inuu ku caafinayo, laakiin waxaad u cuntaa inuu yahay wasiila lishifaa, inaad u marayso inaad ku caafima, Ilahay baa ku caafinaya, laakiin sababu kana kuu yahay. Shiikha lagu tawasulayo la baryayuu yidhi waa sabab aad Ilaahay ugu dhowaanaysa, asagu dacwada ma aqbalaye, shiikhanu waa sababtaad Ilahay ugu dhowaan lahayd. Waa intii Qurayshtu ay asnaamta ka rabeen wey. Asnaamta maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna ila Allahi zulfa, waa maxay? Wax kale u baryi mayno, maada waa naafiye, waa diidmo, u baryi mayno asnaamtan inaanu Ilaahay ugu dhowaano mooye, wax kama rabna kaleba. Kana muxuu yidhi shiikhaan u baryi maayo inaan Ilahay ugu dhawaado wasiilo ka hela mooye. Khaa'inkaasu imisa juhalaa oo masaakiina oo shirkul wasiila aan garanayn ayuu lumiyey. Waa shiikh dhan oo laga dambeeyo oo jaamacado xataa mas-uulka ah, Muqdisho jooga, cadow Allah. Kuwii jadiidiyadan hadda wataan idiin sheegayay oo odhanaya sharciga Ilaahay oo qofku dayndana uu ka dhigto, yidhahdo shareecadaan rabnaa, kitaabka Alla maa lagu dhaqmo, kaasa dadka ugu necab yihiin. Midka laakiin dowladaha ammaana, xukuumadaha ammaana, dawaaqiidda iyo calmaaniyiinta ammaana, ninkaasu waa salafi. Dhanka kalena suufiyada inkira, laakiin baarlamaanaadka iyo aqoon-yahanada caalamka iyo horumarada ka jira adduunyada la qabsada oo dimuqraadiyiinta weyneeya, salafi weeye ninkaas. Oo taa jadiidiya ictisaam. Ictisaamku waa khawana, way og yihiin oo iyagu waxay is yidhaahdeen yaa laydinkaga hormarin dawaaqiiddii, xeelad bay moodeen dawaaqiidda marka la hoosgelayo, xeelad ay qorshahooda dantooda ku gaari karaan, oo iyagu waa dowlad dowlad ka hoos dhisan wey. Meesha kanuu weliyul amri u yaqaan, kanuu amiirkeennii baa tahay buu leeyahy, lakiin isaga laftigiisa amiir sii leh oo is adeeco oo bayco leh oo nidaam leh oo madaxweyne leh oo ku-xigeen leh oo golo mujtamac waxay leeyihiin, maktab oo dacwiyay leeyihiin oo maktab dhaqaaley leeyihiin oo gaashaandhig bay le. Waa dowlad, waa nidaamkii ikhwaanku dowladaha dowladaha ku hoos dhisanaya. Laakiin dadka muxuu tusayaa? Inuu calmaaniga garab taagan yahay. Lajnat lculamaa buu samaysanaya, xagga macaahidii jaamacadihii lug buu ku leeyahay, dhaqaalihii iyo fankii waddanka soo galay lug buu ku leeyahay, meel walba wax ka dhaqdhaqaaqaan dad buu ku dhex leeyahay. Alictisaam, alitixaadkii isbedela, magac kale la soo baxay. Kulligood marka maxay qofkii ka siman yihiin? Shirki bay ka siman yihiin. Ninkii maanta ku inkira markuu yidhahdo dawaaqiidda ha lagu kufriyo, ama yidhahda qabri in la baryaa waa kufri, waa shirki, labaduba khawaarij bay dhihi, labaduba khawaarij bay ku dhihi. In marka dacwadii Nebi Maxamed sida ahayd loogu istaago, loo caddeeyo, waa lama huraan. Maantana waxaa suufiyada suuqiya loo artay si hadda usoo farabateen shacairtii suufiyada meelba la taagay, banaanka la taagan, akifna yaquuth, waa wax ay ka xishoon jireen 20 sano, 30 sano ka hor.
Markii xoogaa wadaaddo meelaha ka qaylqayliyeen, si fiican dacwada u wadeen oo weliba suufiyada inkirayeen, way la xishoon jireen ninka suufigahi inuu inta banaanka yimaado yihahdo Jilaani oo maganta.